Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, halkani waa Arabsiyo News. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xogside. Waxaannu ku soo qaadan doonaa doorka. Haddaba aan ku horeeya ee wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dalka Itoobiya Abiy Axmed. Shirkan waxa uu u muuqanayay mid muddo laga soo shaqaynayey, waxaana taas laga dheehan karayey miisaanka wufuudda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo wufuudda kale ee waddamada beesha caalamka. Bayaan ka soo baxay kulanka Jabuuti ayaa lagu qiray in shirarkii sannadihii hore aan horumar badan laga samaynin. Qodobada shirkaasi ka soo baxa ayaa waxaa ugu muhiimsanaa in wadahadalladu salka dhigtaan dalka Jabuuti, in aan la siyaasadeen arrimaha deeqaha iyo kaalmooyinka. Waxaana xusid mudan guddiyadii iyo ballamihii la filayey inay dib shirar ergooyinka uga furmo 45 cisho kadib ayaa gebi ahaanba ka baxay meesha. Dhinacyada Somaliland iyo Soomaaliya oo aan war rasmiya ka soo saarin ayaa waxa ka soo baxay meesha Somaliland oo sheegtay in baaqashada shirkaasi ay ka mas-uul tahay dowladda Soomaaliya, uuna u baaqday shirkaasi. Ilaa haddana ma cadda xilliga uu dib u furmi doonaa shirkaasi. Haddaba Duraano, haddaynu intaasi kaga imanno wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo maraaxilkii kala duwanaa ay soo mareen, aynu bal dib u jalleecno Somaliland oo madax bannaani ku dhawaaqday muddo 30 sanno iminka laga joogo, balse aan helin aqoonsi caalami ah, ayaa hadda u muuqata mid ciyaaraysa shax diblomaasiyadeed oo ay indhaha saxaafadda caalamka ku soo jiidanayso. Dhowaan ayay ahayd kolkii xidhiidh ay la samaysay jasiiradda aanay Qaramada Midoobay aqoonsanayn ee Shiinuhu sheegto ee Taiwan. Arrintan waxa ay ka cadhaysiisay Shiinaha oo ka mid ah shanta dal ee joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana leh diidmada qayaxan ee fiitooda. 4-tii Julaay 2020, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Muqdisho Qin Shin ayaa magaalada Muqdisho kaga wada hadlay xidhiidhka dhex maray Somaliland iyo Taiwan, waxaanay si cad u sheegeen in aanay raalli ka ahayn in la wiiqo midnimada dhuleed ee Shiinaha iyo Soomaaliya. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa bogaadiyey xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland, taasoo muujinaysa tallaabo hore ay u qaatay siyaasadda Somaliland. Dabayaaqadii Juun waxaa Hargeysa tegay wafdi ka socday dalka Masar, kaasi oo madaxda Somaliland ay ka wada hadleen cilaaqaad laba geesooda. Masar iyo Somaliland ma laha xuduud, balse Masar xidhiidhka dhow ee Somaliland wuxuu muhiim ugu yahay xasaradda ka dhaxaysa Itoobiya oo Somaliland ood wadaag laah, islamarkaana ay isku hayaan webiga Niilka. Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh wanaagsan. Sidoo kale waxaa Itoobiya ay saami ku leedahay mashruuca dekadda Berbera ee DP World. 23-kii Julaay waxaa gaadhay magaalada Hargeysa wafdi heer wasiir ah oo ka socda dalka Itoobiya, taasi oo muujinaysa culayska Itoobiya uu ku hayo wafdiga Masar ee tegay Somaliland. Dhinaca kale, dowladda Shiinaha oo ka cadhaysan xidhiidhka Taiwan ayaa 1-dii bishan Ogost waxa ay magaalada Hargeysa socdaal ku yimid wafdi uu horkacaya safiirka Muqdisho oo fadhiya dowladda Shiinaha, Ambasador Khin, si dowladda Somaliland ugala hadlo xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Taiwan dhex maray oo uu safiirku si kulul u cambaareeyey. Hase yeeshee, danjira Khin ayaa 4 maalmood oo uu Hargeysa joogay aan la kulmin madaxweyne Biixi. Tallaabadaasi ayaa dowladda Shiinaha u cuntami weyday, waxaanay dowladda Shiinuhu isku daygii labaad ku soo xoojisay wafdi culus safiirkooda Muqdisho ee muddada ku sugnaa Somaliland. 7-dii Ogost madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wafdigii uu hogaaminayay wakiilka Shiinaha u qaabilsan iskaashiga Afrika, Ambasador Shiyox. Kulankaas oo saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa war laga soo saaray lagu sheegay in la isku afkartay labada dal yeeshaan xidhiidh wanaagsan oo ku dhisan ixtiraam iyo in la iska kaashado dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka. Laga yimaado, Duraanow, arrimaha Shiinaha iyo Taiwan iyo wufuudda ka kala socotay dalalka Masar iyo Itoobiya ee ku soo qulqulaysay magaalada Hargeysa, waxaa jira xidhiidho kale oo soo shaacbaxay bishii Juun, kuwaas oo dhacay dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2019. Waxaana ka mid ahaa safar qarsoodi ah oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, iyo wafdi uu hogaaminaya uu ku tegay waddanka Gambiya ee galbeedka Afrika. Waxaana wasiirka iyo wafdigiisa fursad u heleen in ay kulamo la yeeshaan guddoonka baarlamanka iyo mudanayaasha baarlamanka qaar ka mid ah, iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaasi Gambiya. Bishii Disembar baarlamanka Gambiya waxa ay ka doodeen qadiyadda Somaliland.
Speaker, I want to join my colleagues in advocating for the issue of Somaliland. Somaliland is an independent country that after independence joined with Somalia.
Maaha oo keliya waddanka Gambiya, waxa kale oo jira waddamo kale oo dhaca galbeedka qaaradda Afrika. Horaantii bishii Julaay ee sanadkii tegey ee 2019 ayay ahayd markii wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Muuse Biixi ay socdaal ku tageen waddanka Guinea Conakry, halkaasi oo dhigiisa waddankaasi Alpha Conde uu kala kulmay soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo iyo habmaamuus aad u sarreeya. Tallaabadaasi ayaa waxaa ka cadhooday Soomaaliya oo sheegtay inay xidhiidhka u jartay waddanka Guinea Conakry oo dhaca galbeedka Afrika. Waxaa kale oo jira waddamo kale oo gobolka Geeska ah, kuwaasoo laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada aqoonsiga Somaliland. Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegayaan in xukuumadda dalkaasi ee uu hogaaminaya Madaxweyne Uhuru Kenyatta ay ka doodayso in aqoonsi la siiyo Somaliland.